Dabeetana calow, qisada cajiibka meesha ka socotay waxay ahayd, labadaydii moobil baan xidhay, kii internetka iyo kii ku hadalka. Dabadeetana garoonku wuu ii dhowaayo, waxoogaa baan sii lugeeyo, kabahayga intaan sii xidhay baan iska sii lugeeyey habeenka. Calow, waa lugtaydii ugu dambeysay ee aan ku socdo.
Allahu akbar.
Waan xasuusanay halkaan maray, sidaan garoonkii u gaadhay. Markaan ciyaaray kadib, amar Ilaahay, madaxayga iyo nin kale laabtiisa isku dhacay anagoo ordayna. Markaa labadaydu waan isjeedna markaa.
Adigiyo adoo ordahaya.
Ah, nin kalaa meel kale oo gaaban igaga soo baxay isagoo si xun u ordaya. Yaa anoo ordaya markaa madaxaygan waxba.
Wadda marka teste baa istirmiya.
Inaan teeste islahaa, inaan nin kale ordi mooyaane, gawdii unbaan laabtiisa ku dhacay. Inaan soo kufay ma garanayo calow. Gawdii aan idhi qoortu waa isku keen noqotay calow, easy qadarta alle, qoortii waa isku keen noqoto.
Jubuq.
Bash markay tiri qoortu ayay xadhiggii xangullaha ahaa ee dhex mariyey bay goysay isla daqiiqadiiba.
Kadh.
Kadh.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ah, dhulkan ku dhacay calow. Isla daqiiqadii waxaan fahmay inay wax culus iiga go'een jirkayga. Deetana nin baa madaxaasaa ii soo yar qaaday. Dabadeetana markaasaan ku uri, idhig, qoortay jabane.
Allahu akbar.
Waxaan ku celiyo kale, jirkaygu wuu barray maydaan arki, laakiin muu barran jirkaygu ye, maadaama xubintii ay go'day ayaa communicationkii, macnaa wada xidhiirkii jidheed ayaa kala go'ay, maadaama xangulluhu uu maskaxda ka soo qaado warka jidhka kaloo dhanna
uu gaadhsiiyo.
Calow, waa lay qaaday.
Waa lagu qaaday.
Nooha xagga dambe layga saaray. Gaadhi noohaa ayaa laygu qaaday.
Gaadhi nooha ah
Qaabka laga qaaday qaab saxa
Ma ahayn.
Muu hayn. Canaana ma laho, melihin inagu dowladaheennu ma laha, amba Somaliland haato amba dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaado, Soomaalida kale ma laha dad u tababaran markuu shildhaco inta lala hadlo waa inaan qofka la taaban, dadkaasi waa inay yimaadaan iyagu si gooniya ay u qaadaan wala si aanay dhaawac kale qofka u gaadhsiin.
ay u qaadaan adeega degdega u soo
Waana fariin iyada lafteedu tan iminka nololeedoo ah war qofku markuu wax ku dhacaan yaan la taaban ilaa loo yeedhaya maxay dadkii shaqada ku Dhakhtar la yidhaha Royal ayaa la igeeyey calow.
dadka caafimaadka ku takhasusay. Xaggee lagu geeyey?
Dhakhtar Royal Hospital la yidhaha, inaanu saaxiibeen halka ka salaamayo, Xamse Cali Xuseen la yidhaahba ayaa mulkiilaha ka ah, uu ka mid yahay. Nin dhakhtar ayaa albaabka hortiisa igula kulmay. Deetana wuu itaataabtay, halkaasuu ka bilaabay taabashada. Horta lugahaygu ka soo bilaabay, saan kuri ma dareemayo. Deeta calooshuu iga guji, saan kuri ma dareemayo. Markuu naasaha maraya ayaan kuri ma dareemayo. Uu naxay, wuxuu gartay in xanguluhii go'ay marka. Dabeetana waxaa la igeeyey Alxayaat MRI, isna wuu xidhnaa, waana 11-kii Habeenimo.
habeenimo.
Waana fariin kaloo ah in MRI iyo CT scan iyo clinic iyo dhakhtar 24/7ka waynu furnaadaa.